Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu na daawanaysa, ay kusoo dhawaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiya. Qodobada ama caawa waxyaabaha idiin wadnana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa agaasimihii hagista diyaaradaha duulista ee hawada Soomaaliya oo caawa meedkiisa laga helay agaasimahaasi xeyndaabka garoonka diyaaradaha. Agaasimaha duulista ee hagista diyaaradaha ee Soomaaliya, sidoo u dhacay dilkiisa, halkuu uu deganaa, islamarkaasina maxay tahay sababta loo dilay? Waxyaabahaas oo idil warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kuu soo jeedinayay, balse daawadaheena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media aana dul imaado aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada guduudan oo hortaada subscribe-ka inoo taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee Mdobi follow haddii aanu soo dhihin, fadlan followna soo dhe, fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee si ay dad badan usii gaarto. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaa hordhaca aan igu soo gudbinay islamarkaasina ku daawateen, haddii aanu gudagalno faahfaahinteeda. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto ninkan idiin muuqdo, Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu magacaabo, oona ahaa agaasimihii hagista diyaaradaha duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya, ayaana la arkay meedkiisa kadib markii gurigiisa oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caawa maqribtii lagu jebiyey, oo islamarkaasina asigoo dhaawacyo qaba laga arkay. Cabdinaasir ayaa wuxuu kasoo jeedaa gobolada waqooyi, islamarkaasina ka mid ahaa dhalinyaradii ka mid ahayd duulista hawada, wuxuuna agaasimo ka ahaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo laga hagaajiyay diyaaradaha duulista rayidka ee Soomaaliya ee dowladda ay maamusho. Waxaana oo halkaasi uu shaqada oo duulista hawada ee agaasimo uu ka ahaa. Cabdinaasir ayaana waxa uu ahaa dhalinyaro aqoon yahano oo ka shaqeynaysay, wuxuuna waxbarasho dhowaan uu kasoo laabtay dalka dibaddiisa sida UK iyo Jarmalka. Markii maanta wicista taleefanadiisa uu ka jawaabi waayey ayaa waxaa caawa dhacday maqribkii in la tago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xeyndaabkiisa gurigiisa ku yaalo. Qolkiisa markii la jebiyena waxaa lagu arkay in qeybo ka mida jirkiisa oo dhaawacyo ah qabaan, gaar ahaan dhuunta oo ku yaalaan ceeji wax u muuqda ee halkaasi ee lagu arkay, walow aan la ogeyn inuu asiga is-ceejiyey iyo in lagu ceejiyey. Balse waxaa xusid mudan goobta uu ku yaallo inay ahayd guriga uu ka degnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gudihiisa, waxaana uu agaasimo ka ahaa hagista diyaaradaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Dilka marxuumkani Cabdinaasir Muuse Dahable ilaa iyo iminka ma jirto si rasmi ah xog faahfaahsan hay-adaha ammaanka ka bixiyeen, waxaana goobta gaaray ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha hay-adda dambe baarista ee CID da, si ay u baaraan dilkaasi in uu yahay mid fara ka muuqda jirkiisa iyo mid asiga isdilay, walow aana jirin ilaa iyo hadda xog buuxdo hay-adda duulista rayidka ka soo baxday ee ku aadan dilka marxuumkani Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeysay ee duulista rayidka hawada ee muran uu jiray, gaar ahaan maamulka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena maamulka Somaliland oo isqabqabsi ka dhexeeyey. Mana jirto ilaa iminka xog buuxda oo si rasmi kaga soo baxday. Guud ahaana akhyaartu na daawanaysay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonno, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.